Wanaagsan daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, anaguna diyaala raali ka yahan idinkula wadaagi doono tibin wareedkeena wakhtigan, waxaa ka mid a hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo la ogaaday in hub culus uu kula soo wareegay dalka Kenya. Maxaad ka ogtahay in dowladda Kenya si toose usoo guda gashay dagaalka adaga u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Macluumaadka wararkii ugu dambeeyey hubka culus ee uu Axmed Madoobe kala yimid dalkaasi, qorshaha laga leeyahay iyo tallaabadan cidda ay ka timi ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa muxuu yahay qorshaha Axmed Madoobe uu ka damacsan yahay hubka uu soo daldashay wakhtigan ee xogtiisa la helay. Sidoo kale daawada, haddii la raali iyo qodobada ku jira wararkeena daawan doonto, waxaa ka mid noqonaya faahfaahinadii ugu dambeeyey howlgallo culus oo ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilaabay howlgallo culus iyo dhaqdhaqaaqi macawisleyda oo sii wada dagaalada tooska ah ayaan daawada xogtooda kula wadaagaya. Nagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibadan, subscribe channelka oo fura gambaleelka, like saar oo gaarsii daawadayaal iyo saxaab kale. Markana aan ku bilaabay daawadayaal, sida dhinaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, dowladda Kenya ayaa waxaa la ogaaday markii ugu horreysay inay si toosa ugu lug leedahay dagaalka qaraar ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Inkastoo dhowr jeer hore arrintan xukuumadda Soomaaliya ay uga soo saartay digniino kala duwan, haddana waxaa la tilmaamay in Kenya markii hore si hoose arrinkan ay uga shaqaynaysay, islamarkaana hadda ay bannaan ka keentay tallaabooyin kala duwan oo la xidhiidha qorshayaashani. Xukuumadda Nairobi ayaa la ogaaday inay si dhaba ula safan tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii la ogaaday in madaxda sare ee dowladda Kenya ay ka hortageen qorshe dowladda Soomaaliya doonaysay in gacanta loogu soo dhigo Axmed Madoobe oo lagu diyaarinayay Nairobi. Waxaa caddaatay in marnaba aysan dowladda Kenya dhex ka ahayn dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Axmed ayaa dagaalada kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu qaadayay tallaabooyin kala duwan uu ka dhex arkayay danihiisa siyaasadeed iyo kan maamulkiisa. Waxaana la tilmaamay in tallaabadani ay tahay midda walaaca faraha badan ku abuurtay xukuumadda markaasi Soomaaliya. Ila waraadyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in tiradii ugu badnayd hub iyo gaadiid dagaal inuu kala yimi dhinaca Kenya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qaarkood loo soo gudbiyey xeebta. Wararka lagu kalsoonaan kara ee intaan aan ku darayno ayaa sheegaya in qaar ka mid ah saraakiisha Kenyaanku inay hore usoo raaceen gaadiidka lagu wareejiyey Axmed Madoobe, kuwaasoo si cad loogu sheegay inay yihiin kuwo la geynayo magaalada Kismaayo. Hub wareejintan ayaa imaaneysa xilli maamulka Jubbaland uu diyaargaroobayay gelitaanka wejigii labaad ee dagaal qadhaadh uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama la fahmi waayey in badan oo ka mid ah rabitaanka iyo sidoo kale wada shaqaynta dhinacyadan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in socdaalkii uu ku tegay dalka Kenya uu ahaa miduu kusoo hub urursanayay. Arrintaas ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid ay hadda uun ku baraarugtay dowladda. Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto oo hore ula kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Xamse Cabdi Barre ayaa si cad loogu sheegay in aysan doonaynin Soomaaliya in ay Kenya farageliso arrimaha siyaasadda ee gudaha, qeybna uu ka yahay xiisadda Jubbaland. Sida la ogyahay, hogaamiye Axmed Madoobe waxa uu garab siyaasadeed oo marnaba aan la qiyaasi karin ka haystaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Kenya ay Axmed u ballan qaaday inay ilaalin doonto dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa iyo sidoo kale hogaaminta maamulkiisan. Dowladda Soomaaliya kuma aysan dhiiran in ay Kenya kala hadasha arrintan, balse kal hore fariintii u dirtay ayaa ahayd in laga baahan yahay in ay si feejignaan u joojiso faragelinta ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya. Macluumaadkii ugu dambeeyey haddaan helayna ayaa tilmaamaya in xukuumadda Muqdisho ay si weyn uga walaacsan tahay dhammaan tallaabooyinka ay qaatay xukuumadda Nairobi. Waxaana la isweydiinayaa maxay yihiin qorshayaasha soo socda ee xilligan la qaadi karaa. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamayay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu xilligan muujinaya awood iyo karti siyaasadeed oo dheeraada. Waxaana la sheegay in dhammaan qorshayaasha uu doonaya inuu sameeyaa ay yihiin kuwo saameyn gaara abuuraya. Xogaheena iyo macluumaadka lagu kalsoonaan karayna soo gaadha ayaa waxay sheegayaan in hogaamiye Axmed Madoobe uu ka codsaday dowladda Kenya in lagu caawiyo hub iyo gaadiid dagaal, maadaama uu sheegay in dowladda Kenya muddooyinkii dowladda Soomaaliya muddooyinkan ugu dambeeyey ay ciidamo iyo hub dheeraad ah kusoo daldalayso gobolka Gedo, halkaasoo ah meelaan awoodiisa inta badan ku jirin. Hubka la tilmaamay in Kenya looga soo raraya Axmed Madoobe ayaa qaarkood la sheegay in uu soo gaadhay xeebaha magaalada Kismaayo, waxayna tani timi kadib markii si cadla uu u sheegay Axmed in la joogo wakhtigii garab istaagga iyo xilli ay Jubbaland u baahan tahay in bannaanka ay ka istaagta arrimaha taagan.
Sida ay qorayaan wargeysyada qaarkood ee dalka Kenya, Kenya waxa ay si cad u tilmaamtay in aanay marnaba ka hadhin dagaalkan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baraarugtay dhaqdhaqaaqa ay xukuumadda Nairobi wado, waxaana la sheegay in dadaalka ay hadda muujinaysa yahay mid keliya dhammaynaya dhammaan qorshayaasha kale. Ifafaalaha muuqanaya ayaa tabinaya in madaxweynaha dowladda Kenya uu si cad u sheegay in saaxiibtinimada Jubbaland iyo dowladdu aysan go'aynin. Kenya waxa ay haysataa mid ka mid ah fursadaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan, waxaana la sheegay in dadaalkeeda ay joogteynayso marka loo eego xaaladda adaga taagan. Lama hubo sida ay xaaladuhu noqon doonaan, balse macluumaadkeen helayna ayaa sheegaya in socdaalka hadda dhowaan uu ku tegay madaxweynaha maamulka Jubbaland dalkaasi uu ahaa mid hore looga soo shaqeeyay ujeedadiisa, islamarkaana ay jireen hore shaqooyin kala duwan oo loo soo qabtay. Waxay Kenya ku dadaalaysaa inay meesha ka saarta dhammaan rabitaanada kooxda Villa Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Inkastoo aan la hubinin hubkan uu noqon doono mid lagu dagaalamayo, haddana waxaa la tilmaamay in xilliga uu kusoo beegmayba ay muujinayso ujeedada dhabta ee laga leeyahay iyo sasaantiisa saxda ah. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in Axmed markasta uu la imanayo xeelad adag uu isku badbaadin karo. Haddii hub iyo gaadiid dagaal xilligan uu soo qaatay, waxa uu ka badbaadayaa dhammaan awood kasta oo ay sheeganaysa dowladdu, waxaana uu isku dayayaa inuu sii wado guud ahaan qorshayaashiisa waqti xaadirkan, isaga oo bixin doona dadaal iyo juhdi dheeraad ah uu ku rabo inuu ku gaadho halka uu xilligan doonayo. Hogaamiyahan ayaa danaynaya inuu ka awood roonaado dowladda Soomaaliya, gaar ahaana weerarada ay dhowaan soo qaadi doonto, si gaara kuwii ay ballan qaaday inay kula wareegi doonto qeybo ka mid oo deegaanada. Doorashada uu doonayo madaxweyne Xasan ayuu madaxweyne Axmedna kasoo horjeedaa. Kenya waxa ay ka ballan qaaday, sida ay xogtani muujinayso, Axmed Madoobe inay ku ilaalin doonto kursigiisa hogaamineed, waxaana sidoo kale ay u sheegtay inaysan ka aqbalaynin Xasan iyo kooxdiisu inay soo weeraraan halka uu ku sugan yahay, taasoo ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sii qadhaadhaanaysa marba marka ka dambeeya. Dadka aadka ula rogroga siyaasadda ama la socdaana waxay ku celcelinayaan in la joogo wakhtigii la doonayay in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo halka uu taagan yahay, halka Villa Soomaaliya laf ahaanteedana lagula talinaya in ay saxday in badan oo ka mid ah qaladaadka waqti xaadirkan ay gelayso. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysaa. Hayloobin qayb inaad ka noqoto saaxiibadeena subscribe channelka oo fura gambaleelka. Markana wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa tilmaamayeen macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladdu ay weli wadaan howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyeyna soo gaadhaya ayaa tilmaamayay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen saacado kahor uu ku dhawaaqay in dagaalka wadajir laga dhigay, islamarkaana la gaadho guulo waaweyn. Cali Guudlaawe oo ku sugan degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe ayaa tilmaamay in reer Raagaceelle iyo guud ahaan reer Shabeellada Dhexe laga doonayay inay u diyaargaroobaan guluf dagaal oo dhan ah. Waxa uu tilmaamay in macawisleydu ay awood ahaan qaadatay doorkeeda ugu mudnaa. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey weerar kala duwan ayaa dhacay, waxaana la sheegay in dhammaan weeraradaasi ay noqon karaan kuwo guulo waaweyn soo hoyinaya waqti xaadirkani. In badan oo ka mid ah dadka aadka ula socda dhaqdhaqaaqyada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa tilmaamaya in weli awoodda macawisleydu ay ka dhex muuqato furimaha hore ee dagaalka, dhammaan tallaabooyinka ay muujinayaanna yihiin kuwo guulo waaweyn laga gaadhi karo. Waxaa laysku raacay in macawisleydu ay sii wadaan dagaalada adag ee ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale laysku raacay in macawisleydu ay sii ballaadhiyaan deegaanada ah ay ka dagaalamayaan, taasoo ah guusha saxda ah ee markan loo baahan yahay. Waxaan ku guulaysan doonaa sida ugu habboon ee la doonayay in lagu guulaysto, waxaanan muujin doonaa dhammaan qorshayaasheennu inay yihiin kuwa ugu habboon ee waddada guushana gaadhsiinaya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu tilmaamay in dadka reer Hirshabeelle xaq ay u leeyihiin in ay ku noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni, waxaana uu sidoo kale sheegay in dadka reer Hirshabeelle ay u baahan yihiin inay helaan gabaad nabadgelyo oo saxan. Deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo deegaanada kale ee guud ahaan maamulkan waxaa ka socda dagaalada qadhaadh ee u dhexeeya kooxaha hubeysan iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda. Macluumaadkii ugu dambeeyey markaynu eegnay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay weli gelgelayaan dagaalo aada u ballaadhan. Ciidamada dowladdu waxay qaadayaan tallaabooyin ay ka dhex arkayaan tallaabooyinka oo loo baahan yahay ee xilligan, waxaana ay muujinayaan awood dheeraad ah oo la xidhiidha u dagaalamidda nabadda deegaanka iyo guud ahaan fulinta qorshayaasheeda xilligani. Markayn eegna macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey eena soo gaadhaya, ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay ku dadaalayaan in ay dhammaystiraan dhammaan hadafyada qorshahooda ee wakhtigani. Si kastaba ha noqotay, Shabeellada Dhexe waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee hadda ay ka taagan tahay colaadu, waxaana dadka deegaanku si weyn ay isu weydiinayaan sababta dagaalkan loogu dhammaystirnaan layahay.
Waagaaga daawada, guud ahaana wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah Nuxurku waynaga intaa. Fadlan qayb ka noqo saaxiibadeen, subscribe inodha channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, sii share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Oo ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay joogtadeena kuwa halkan ugu xidhan. Mar kale intaa ku kulmi doono tan mid la mid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.